Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ka tilmaamaynaa maxaa ka qaldan compositionkan cabitaanka laga sameeyey ee raganimada u wanaagsan. Cabitaankan raganimada u wanaagsan waxaa ka qaldan aynu ka tilmaami doono ayaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadanaynaa. Cabitaankan waxaa laga sameeyey kafayga madow, caano iyo lowska nooc ka mid oo la yidhaahdo walnut. Saddexdan si kala gooniya marka loo isticmaalo oo mid kasta sidiisa loo isticmaalo, raganimada waa u fiican yahay. Laakiin waxaa ka qaldan ee dhibaatadu halka ay ka dhacayso ee qaabkan loo sameeyey ee dadku marka ay isku daraan dhibaatada ka imanaysa aynu tilmaami doona. Marka koowaad, kafayga waynu ka hadalnay oo kafaygu waxa uu u fiican yahay qulqulka dhiigga, dareenka raganimada ayuu wanaajiyaa, waxa uu sar u qaadaa ama uu caawiyaa circulationka iyo sidoo kale blood vesselska, tiftaafyada dhiigu raaco iyo qulqulka dhiigga. Marka kafayga daraasad lagu jaangooyey oo si qoto dheer loo mariyey, kafaygu wuxuu ka qayb qaataa raganimada inuu wanaajiyo. Midhaha walnut iyaguna waxay ka qayb qaataan wax la yidhahda dilation iyo contraction vessels, oo iyaguna tiftaafyada dhiigu qaado inay kala baxaan iyo inay si fiican markaas ballacoodu uu noqdo mid macquula oo aanay dhuudhuuban ayay ka qayb qaataan. Haddii ay aada u waaweynaadaanna inuu soo ururiyo ayay ka qayb qaataan, gaar ahaan tiftaafyada dhiigga xubinka taranka kusoo rida. Caanuhuna waxay ka qayb qaataan caafimaadka muruqaha iyo caafimaadka fitnesska guud ee jidhka iyo inay ilaaliyaan socodka manida ninka ama biyaha ragga. Sidoo kale daraasad caafimaad baa tilmaamaysa caanuhu waxay ilaaliyaan in hormoonka testosteronka la yidhaahdo aanu hoos u dhicin. Markaa faa-iidooyinka caafimaad bay leeyihiin oo siyaabo kale iyagoo kala duwan waa la qaadan karaa, iyagoo kala gooniya waa la qaadan karaa. Yacnihii lowska sidiisa waa loo qaadan karaa, lowska la yidhahdo walnutka, kafaygana sidiisa waa loo cabi karaa oo raganimada waa ugu fiican yahay. Caanahana sidooda waa loo cabi karaa. Caanuhu waa kuwa low fatka ama aan duxda lahayn ayaa faa-iidada caafimaadka raganimada wanaagsan laga helaa. Siyaabaha kala duwan baa loo qaadan karaa iyagoo separation kala ah, yacni iyagoo kala madax bannaan oo caanihina sidoodii loo qaadanayo, kafaygana sidoodii loo qaadanayo, lowskii walnutka ahaana sidiisa loo qaadanayo. Laakiin problemku waxa weeyaan marka la isku shiido ee la isku daro ee la isku walaaqo ayay dhibaatadu ka dhalataa. Dhibaatada ka dhalataa waxay tahay in marka koobaad digestive disorder uu yimaado oo dheefshiidka dhibaata ay ku timaado. Dhakhaatiirta qaar waxaabay gaadhsiinayaan inuu dhici karo waxa la yidhaha food poison inuu timaato oo cunto sumow ay dhacdo. Waxa kale oo iyadana sababaha looga diga ka mida inay qeybta uurku jirtu inuu qofku uu hungaaco oo la laboodo marka uu isku daro waxa caanihii markuu isku shiido, lowskii isku shiido, isla markaana uu ku daro kafaygii, inay dhibaatadaas kaga timaado. Sidoo kale faa-iidooyinkii caafimaad ee la doonaya in laga helo lagama heli karo oo qofku hadduu soo celiyo oo soo hunkaaco dhibaato caafimaad baa qofkii ku timi. Marka in la isku daro caafimaadkuma ogolo oo la isku walaaqo se, laakiin si kala gooniya haddaad u qaadato faa-iidooyinka caafimaad ee dhinaca raganimada quseeya waad ka wada heli doontaa. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Waxaan filayaa inaynu isla fahanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.